Abiy Axmed ayaannu halkaa farriinta ka gaadhsiinaynaa. Dowladdu wayna khiyaamaysay, waxay inagu khiyaamaysay dirayskay inagu khiyaamaysay. Abiy Axmed ayaannu halkaa farriinta ka gaadhsiinaynaa. Dowladda dhexe Etoobiyaannu gaadhsiinaynaa, dowladaha jaarkaannu gaadhsiinaynaa, kuwa Somaliland baannu gaadhsiinaynaa, kuwa nala tolkee hareeraha naga xigaannu gaadhsiinaynaa, Garxajis baannu gaadhsiinaynaa oo Awal baannu gaadhsiinaynaa. Waxaannu leenahay yaan xaggiinna nalooga imanin, waannu iska celinaynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. In ay tahay khiyaamo, in ay xadka la jeexayaa aanay ahayn mid dawladda Itoobiya og tahay, dawladda dhexe Itoobiya miday og tahay maaha. Waa mid qabiilaysan, waa xadna dhulkayaga la doonayo in lagu qaato. Waxaannu u sheegaynaa in Cagjar hal mitir, hal mitir kama tanaasulayno, hal mitir kama tanaasulayno. Haddee aanan qof aanu naga hadhaynin, hal mitir kama tanaasulayno.
الرحيم اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka Itoobiya, annagoo ah cuqaashii, odayaashii, dhallinyaradii beesha Arab ee sida cadaalad darrada ah dawladdii aannu moodaynay inay dawlad noo dhaxaysa ay tahay ay noogu soo raacday beeshii kale ee Ogaadeen ee aannu ishaynay. Dadkaa maanta na laayey waa dadkii aannu moodaynay inay ciidankayaga yihiin oo ay dawladdayada yihiin. Cidda aannu dhulka isku haynayna waxay ahayd Ogaadeen baa dee nararayo na lahaa guura. Annaguna ummad ilaa ka aamanu ka aamanuu meeshan degganayd oo Ilaahay uu ku uumay ayaannu nahay. Dad imminka u soo guuray oo Ilaahay imminka uu ku soo daadiyey ma nihin. Ka awow ka awow ayaannu dhulkan degganayn, ka ab ka ab weligayada nimankaas dee jaar baannu hayn. Weliba nimankan imminka socda duulimaadka nagu ah weligayo jaar maannaan noqonin. Annagu ree Magan, Dalal Guuleed iyo Jiisow, dadka noocaasaannu jaar ahayn dee haddaanu nahay beelaha Arab. Marka waxaa weeyaan waxaan u sheegaynaa madaxweynaha kilalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya, waxaa weeyaan waana lagu soo duulay. Dadkii aannu ciidanka moodaynay ayaa noo soo xidhay shaadh reeraysan. Sidaasaa na lagu galay, waana lagu laayey. Maatidayadii rag iyo dumar looma kala eegin. Marka waxaan leenahay si degdega waxaa looga qabto, waxna laga soo gaadho. Haddii kale wixii halkaa ka dhasha cawaaqibkeeda cid weliba ha ogaatay, waxba nalaga siinin.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkan jaraa'id waxa uu daaran yahay oo uu ka hadlayaa dagaalka ka dhacay maanta Dacawaley. Dagaalka maanta Dacawaley ka dhacay waa duulimaad aan ahayn dawladdii aannu ka midka ahayn, waa dagaal qabiilaysan. Dawladdu waxay u hiilinaysaa tolkeed bay u hiilinaysaa. Ina Cagjar wuxuu u hiilinayaa tolkii. Wuxuu dagaalka iyo ciidankaannu xalay ta sooriyeynay ee aannu Dacawaley ku sooriyeynay waxay ahayd khiyaamona lagu khiyaamaynayey ciddii aannu ishaynay. Ciddii aannu ishaynay waxay ahayd reer Cali iyo inta nagu xeeran ee Ogaadeen bay ahayd. May ahayn dawladda wixii aannu ishaynay. Waxaa naloogu marmarsooday oo nalagu dilay oo nalagu gaaday oonnu caalamka iyo dawladda dhexe iyo waxa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaanay dawladda ina Cagjar ahayn dawlad u dhaxaysa dadka, inay dawlad qabiil tahay baannu u sheegaynaa. Waxaan leeyahay Arab Gaashaanqaad wax allo waxa gaashaanqaada, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo ama faranta ha ku sugnaado, inuu heegan buuxa gala ayaan faraya. Waxaan sheegayaa in ay tahay khiyaamo, in ay xadka la jeexayaa aanay ahayn mid dawladda Itoobiya og tahay. Dawladda dhexe Itoobiya miday og tahay maaha. Waa mid qabiilaysan, waa xadna dhulkayaga la doonayo in lagu qaato. Waxaannu u sheegaynaa in Cagjar hal mitir, hal mitir kama tanaasulayno, hal mitir kama tanaasulayno. Haddee aanan qof aanu naga hadhaynin, hal mitir kama tanaasulayno. Waxaan u sheegayaa dawladda Itoobiya ee dawladda dhexe inay soo farageliso arrinkayaga, inaannu ina dawladda kililka shanaad inay qabiil tahay ooy Ogaadeen tahay oo ay nagu khiyaamaysay oo ay dirayska nagu dishay oonnu dawladdayadii moodaynay. Halkan Itoobiya waannu u dhalannay, waannu ku noolayn weligayo, weligayo maannaan arag xad Itoobiya jeexayso. Hadday dawladda dhexe Itoobiya xadka jeexayso, waannu oggollahay wixii xaqaheenna qabta, laakiin intuu inanka Ogaadeen ee shalayto intuu ciidan magaaladayada keenay aannu ku sooriyeynay ee salaaddii subaxna nagu fadhiistay, inaanay jirin dawlad noo dhaxaysa, inaanay jirin. Ina Cagjarow, taraar miidaan, haddii dawladdaadu ay tahay dawlad Ogaadeen tahay, aroorta salaadana nagal, diyaar baannu u nahay. Waxaynu leenahay dhallinyaro iyo odayaal iyo haween, dhammaantiin intaa ka tira leegtihiin, qof walowba salaadda subax ku talagal, dagaal ku talagal. Dagaal baynu ku talagelaynaa, dagaal baynu ku talagelaynaa. Waa khiyaamo, dawladdu wayna khiyaamaysay, waxay inagu khiyaamaysay dirayskay inagu khiyaamaysay. Abiy Axmed ayaannu halkaa farriinta ka gaadhsiinaynaa, dawladda dhexe Etoobiyaannu gaadhsiinaynaa, dawladaha jaarkaannu gaadhsiinaynaa, kuwa Somaliland baannu gaadhsiinaynaa, kuwa nala tolkee hareeraha naga xigaannu gaadhsiinaynaa, Garxajis baannu gaadhsiinaynaa oo Awal baannu gaadhsiinaynaa. Waxaannu leenahay yaan xaggiinna nalooga imanin, waannu iska celinaynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Dawladdu wayna khiyaamaysay, waxay inagu khiyaamaysay dirayskay inagu khiyaamaysay. Abiy Axmed ayaannu halkaa farriinta ka gaadhsiinaynaa, dawladda dhexe Etoobiyaannu gaadhsiinaynaa, dawladaha jaarkaannu gaadhsiinaynaa, kuwa Somaliland baannu gaadhsiinaynaa, kuwa nala tolkee hareeraha naga xigaannu gaadhsiinaynaa, Garxajis baannu gaadhsiinaynaa oo Awal baannu gaadhsiinaynaa. Waxaannu leenahay yaan xaggiinna nalooga imanin, waannu iska celinaynaa. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. In ay tahay khiyaamo, in ay xadka la jeexayaa aanay ahayn mid dawladda Itoobiya og tahay. Dawladda dhexe Itoobiya miday og tahay maaha. Waa mid qabiilaysan, waa xadna dhulkayaga la doonayo in lagu qaato. Waxaannu u sheegaynaa in Cagjar hal mitir, hal mitir kama tanaasulayno, hal mitir kama tanaasulayno. Haddee aanan qof aanu naga hadhaynin, hal mitir kama tanaasulayno.
Raxiim allahuma salli calaa Muxamed sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliim. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dawladda federaalka Itoobiya, annagoo ah cuqaashii, odayaashii, dhallinyaradii beesha Arab ee sida caddaalad darrada ah dawladdii aannu moodaynay inay dawlad noo dhaxaysa ay tahay ay noogu soo raacday beeshii kale ee Ogaadeen ee aannu ishaynay. Dadkaa maanta na laayey waa dadkii aannu moodaynay inay ciidankayaga yihiin oo ay dawladdayada yihiin. Cidda aannu dhulka isku haynayna waxay ahayd Ogaadeen baa dee nararayo na lahaa guura. Annaguna ummad ilaa ka aamanuu ka aamanuu meeshan degganayd.